Kale kale soo gala soo gala okay.
Tani waa Helen, waa gabadh u dhalatay dalka Shiinaha. Inkasta oo aanay af Soomaali aqoon, haddana waxay isku dayeysaa inay dadka wax kaga iibiso, kula hadasho Soomaali, iyadoo meheradda ku soo dhoweynaysa, markay ka baxayaanna u sii mahadnaqaysa.
的是的是 OK。
Ka hor intii aanay meheraddeeda Hargeysa ka furan ee aanay ka iman Shanghai, oo ah magaalo ku taalla bartamaha xeebaha bari ee dalka Shiinaha, ahna caasimadda ganacsiga ee dalkaasi, Helen waxay booqasho ku timi Hargeysa. Chinese wax ku weydiinaya, bal waxaad weydiisaa goorta ay bilowday ganacsigan iyo sida ugu dhashay.
啊，他们问你你什么时候开始这个生意来这里，还有什么时候你决定了来我们这里索马里兰？
我决定是去年是应该是去年，我先开始来了一趟，来考察了一下。后来我看到这个市场就是说很有买点，购买力各方面的都 OK。只是说我去年应该是今年1月份我就决定来这里了，明白吗？
Last year ayaan go'aansaday bay tiri inaan ayaan imi mar waan eegay suuqa, waxaan eegay markaa inaan anything that's oo la samayn karaayo suuqa waxyaabo ku socon karaya. Markaa sanadkan bishiisii dhexdiisii ayaan bilaabay meheraddan aan furay. Hotel Guuleedna way kusoo sameeyeen showgii, muxuu ahaa, carwadii Ramadaantiina way ku jireen. Halkaa markii lagu soo bartay, after that halkan bay fureen markaa.
Sida ay ii sheegtay Helen, waxay ku qanacday Hargeysa, iyadoo go'aan ku gaadhay inay furato dukaan lagu iibiyo kabaha. Waxay la dhacday nabadgelyada iyo xasilloonnida Hargeysa. Balse gabadhani waa mid ka mid ah dadka u dhashay dalka China ama Shiinaha ee Hargeysa iyo Somalilanba u yimi ganacsiga. Halkani waa mid ka mid ah meelaha ugu waaweyn ee ay dadka Shiinuhu ku leeyihiin Hargeysa. Lawrence oo ka mid ah mas-uuliyiinta Som China Group ayaa noo sharaxaya qaybaha kala duwan ee ay halkani ka kooban tahay. Waa suuq weyn oo lagu gado qalabka dhismaha, dharka, kabaha, iyadoo ay dhexdeeda ku yaalaan hoteello iyo maqaaxyo laga cunteeyo. Mar aannu wax ka weydiinay imaatinkooda Somaliland iyo sida ay ugu soo dhiiradeen maalgashigooda, ayuu noo sheegay sidan.
Many of my friends asked me when I told them, "Where are you?" I told them, "I'm in Africa, in Somaliland." Oh, Somalia.
Saaxiibaday baa i weydiiyey halkaan joogo. Waxaan ku idhi Afrika, Somaliland. Allah, Soomaali aad bay khatar u tahay. Waan u sheegay inay sidaa ka duwan tahay, waayo dadka maskaxdooda marka Soomaali ku soo dhaco dhibaato ayaa maskaxdooda ku soo dhacaysa. Waan u sheegay inay halkani nabad tahay. Waxaan ku idhi kaalaya Somaliland, waxaydun dareemi doontaan sida ay dadku u yihiin kuwo wanaagsan oo saaxiibo ah, dalkuna ammaan u yahay. Dadka Jiniiska ah ayaa Hargeysa ka qabta shaqooyin dhowr ah. Bal haddaba dadka magaaladu siday u arkaan dadka Jiniiska ah ee magaalada marba marka ka sii dambaysa ku soo badanaya?
Waxaan u arkaa wax soo kordhinuun, waayo adduunyada waxaa jira wax diversity la yidhaahdo. Diversity saan ka warqabno, dadka kala duwan waxay keenaan ilbaxnimo iyo waxaanay dadkeena aqoon inay kusoo kordhiyaan. Markaa runtii joogitaankii dadkaa joogaan innaga waxay noo tahay faa'iido iyo wax soo kororsi iyo wax abuuritaan, innovation cusub ay noo tahay.
Mid ka mid ah shaqaalaha Soomaalida ah ee muddada la shaqaynayay dadka Shiinayska ah ayaannu weydiinay bal waxa ay ku kala duwan yihiin la shaqaynta Soomaalida iyo Jiniisku.
Ku kala duwan, Chinese aqoon buu ka faa'iidaya aanay Soomaalida aqoon. Marka aqoontoodu aad bay u sarreysaa.
Ilaa intee baad la shaqaynaysay?
Imika 3 sana la shaqaynayay.
Muddo 3 sanaabaad la shaqaynaysay?
Ha.
Markaa ka war waxyaabaad ka korarsatay, maxaa ka mid ah?
Cilmi badan baan ka faa'iiday wallahi, oo aad u sarreeya. Shaqa aanan aqoon baan imika bartay oo markii hore iga qarsoonayd.
Nimcaan oo muddo macmiil u ahaa dadkan Jiniiska ah ayaannu weydiinay waxa uu kaga doorbiday Jiniiska Soomaalida.
Waxyaabaha ugu muhiimsan aan ku odhan karo waan kaga doorbiday, kowka waxaa kaa ballantii oo waqtigeeda laga soo baxayo, rinjigii aad rabtay oo sidiisii lagugu marinayo, iyadoo laga selection garaynayo ka saxda ee gaadhiga modelkiisa kusoo dego laga tixraacayo. Labada qodob baa ugu muhiimsan: wixii aad rabto lagu qabanayo iyo ballantii oo waqtigeedii available aad ku noqonayso, waqtigii lagula ballamay aad ugu imanayso, adeegaagii laguu fuliyey.
Dalka Shiinuhu waa dalka koowaad ee ugu dad tiro badan adduunka, midka labaad ee ugu dhaqaalaha badan iyo ka afraad ee ugu weyn marka ay noqoto dhanka baaxadda dhulka.
Dalka Shiinaha ayay saameyntiisu dunida aad ugu sii ballaadhanaysaa, taasoo dadka kale ee adduunkuna ay siyaabo badan uga falceliyeen. Qaar badan ayaa u arka Shiinaha khayr u soo kordhay oo wanaajin kara macaamilka dalalkooda, halka qaar kalena ay ka aaminsan yihiin dal raba inuu gurto khayraadka dalalkooda faqiirka ah oo uu isagu maamulo siyaasadahooda. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.